Halbowlaha horumarkeenu iyaga weeyaan hubaal, markii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Farduus Maxamed Dheere. Waxaan caawa inoo daadiin doonaa dood ku saabsan doorka haweenka siyaasadda iyo hogaaminta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa doodani waxay qayb ka tahay dadaal bishanba socday, maadaama galo bishii saddexaad oo adduun weynuhu isla qaatay bishii saddexaad in la xuso dadaalada haweenka adduunka, khaasatan bisha markay tahay 8-deeda ama 8 March oo la xuso dadaalada iyo waxqabadka haweenka adduunka. Somaliland waxay maalintaas u tahay maalin aad iyo aad u weyn, maalin haweenka la abaalmariyo, maalin haweenka lala dabaaldego, maalin haweenka la dhiirigeliyo, sidoo kale maalin haweenka inta lala fadhiisto caqabadahooga lagala hadlo, markaana xal kale la baadigoobo. Caawa halka waxaa ila fadhiya marti sharaf ugu horeeyo agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo shaqogelinta wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, Axmed Xasan. Waxaa ku xigta agaasimaha qeybta genderka ama haweenka aan idhaahdee, Muna Ciise. Dhinacayga midigta waxaa fadhida Marwe Faadimo Saciid ood aada u wada garanaysaan oo activist ah, hogaamiye ah. Maadaamana caawa dumarka siyaasadda iyo hogaaminta aan ka hadlaynana ka mid ah haweenka mudan ee kelmad ka odhan karaa mowduucan caawa. Dhinacayga bidixda waxaa iyaduna iga fadhida siyaasiyadeennii Waris Dhoobaale oo iyaduna arrimaha siyaasadda haweenka iyo Somaliland aada iyo aada ugu xeel dheer. Waxaa dhinaca kale ku xigta Caasha Maxamed Axmed oo ka tirsan Nagaad oo ah dalada haweenka ururada Somaliland ay ku midoobeen oo iyaguna dadaalka dhinacooga ka wada. Dhammaantiin iyo kasoo qaybgalayaashaba dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada caawa iyo doodeenan. Kelmadda furitaanka waxaan sii doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Axmed Xasan. Soo dhawo walaal.
Ka qaybgalayaasha doonta haweenka iyo ka qayb qaadashada siyaasadda, kasoo qaybgalayaasha kale ee haweenka kale inta halkan fadhiya ee u yimid inay qayb ka noqdaan discussionkan halkan ka dhici doona, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaynu la soconno, bishii Maarij baynu ku jirnaa, waa bishii haweenka. Laga bilaabo 1-dii bisha ilaa iyo maanta oo aynu marayno 6-dii bisha, waxaynu ku jirnay panel discussions kala duwan oo lagu soo bandhigay awoodda ay haweenku leeyihiin, hadday noqoto kuwa farsamada injineerada bartay, hadday noqoto kuwa teknolojiyadda, hadday noqoto kuwa saxaafadda, hadday noqoto kuwa sportiska. Sidaas si lamidaynu rabnaa maalinta 8 Marchna inaynu ku weyneyno oo aynu kusoo bandhigno tiro haweena iyo awoodda ay leeyihiin, halka ay kaga jiraan bulshada, saameynta ay noqoto ay ku leeyihiin, madal ay u furan oo ay kusoo mid noqdaan. Waxaan aad iyo aad mahad inaga celinayaa inaad caawa u joogtiin inaad kaga doodiin haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Role intee le'eg baa jira, gaabis intee le'eg baa inagu jira, maxaan inu kusoo kordhin karnaa, maxaynu ka bedeli karnaa? Waxaan nuguna ballan qaadaynaa doodiina inaan meel fogeyno. Mataqaanaa, waxbaa la bilaabo, waxaa la bilaabo waa la dhammaystiri karaa. Waxaa ka wasaarad ahaan naga go-an inaanu sanadkan 8 March ka dhigno mid ka duwan midii hore, mid mataqaanaa jiho cusub u noqota haweenka iyo mustaqbalkooga dhan walba, hadday noqoto siyaasaddii, hadday noqoto shaqo abuurkii, hadday noqoto leadingkii bulshada, leadership ay u noqon lahaayeen, sida dalalka jaarkeenuba ay xeerarkooga iyo siyaasadahooga dhaqangalka oo dhan ay uga fushadaan. Waa dood way noo furan tahay. Waan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhala insha Allah. Idinkii aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan agaasime kugu mahad celinaynaa. Runtiina waxaan jeclay inaad nala joogto, laakiin doodaan iska bilaabanaynaa. Maadaama wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada caawina soo casuuntay, doodanna iyagoo ay wadaan, qaybna ay ka tahay doodihii habeenadii dhaweed oo dhan ama maalmihii ugu dambeysay oo dhan baxayay. Horta waxaan kusoo horeysiinayaa agaasimaha qaybta genderka, Muna Ciise, oo ayadana aan rabo inaan kelmadeeda ku saabsan haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo dulucda doodaba ay kelmad ka tiraahdo.
Bismillah, asalaamu calaykum dhammaantiin.
Aad ba umahadsantay, walaal Farduus. Doodani waxay ka mid tahay uun doodihii taxana ahaa ee ugu talagalnay xuska maalinta caalamiga ee haweenka ee 8 Maaris. Doodahaasoo doodo nooc walba ah, woman, hablihii caafimaadka, hablihii media, hablihii sportska, hablihii lawyerska, hablihii climate change-ka iyo doodan caawan u fadhido ahaa woman and politicalka. So waxay ahayd un in muhiimadda aan doodan u qabanay in doorkay haweenku ku leeyihiin bulshadeena aanu soo bandhigno, sidoo kalena ay gogol xaad u noqoto xuska weyne maalinta caalamiga ee 8 Maaris. Wasaaradduna dadaalo badan ayay arrimahan haweenka kasoo qabatay, hadday noqoto ka shaqeynta kootadii haweenka, hadday noqoto siyaasadaha saacidaya ama taageeraya dhammaan haweenka, hadday noqoto xagga tacadiyada, xagga gudniinka hablaha. Xaggii haddaan ku noqdo siyaasadda haweenkana, wasaaraddu in badan bay ka shaqeynaysaa sidii tababaray ugu sameyn lahayn haweenka Somaliland ee hanka siyaasadda leh, sidii ay qeyb ugula noqon lahaayeen ololahooga ay doorashada ay berigii 2021-kii oon 28-kii haweenka ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka ka sharaxnaa labadaba aanu kala qeyb qaadanay. Tanna maanta waxay tusinaysaa uun inaanu doonayno haweenku inay meel weyn ka gaadhaan Somaliland, dowladuna ay doonayso inay madaxweynaha laftigiisu uu 26 dikreeto uu ku magacaabay haweenka. Iminkana aanu rabno golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka iyo guurtidaba inay haween badan ay qayb nooga noqdaan, kuna soo bandhigno awoodaha kale ee ay leeyihiin iyo xirfadaha ay leeyihiin haweenku. Saasunbay tanna ka mid ahayd inayn qabano.
Aad iyo aad baad, agaasime Muna, umahadsan tahay. Su-aasha ku xigta waxaan weydiin doonaa Marwe Faadimo Siciid. Faadimo Siciid, sayn la warqabno, waa hogaamiso, waa siyaasiyad arrimaha bulshadana in badan kasoo shaqaysay, hadday noqoto localka, ururada aan dowliga ahayn iyo hay-adaha internationalka ah. Waxaan doonayaa inaan caawa weydiiyo su-aal ku saabsan inay faham guud inaga siiso hogaamintu waxay tahay iyo gabdhaha hogaamintooda. Tumaa hogaamiye noqon karta? Gabadh nooceeba hogaamiye noqon karta iyo hogaamiyuhu waayo?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horaan Ilaahay baa mahad leh halkan madashan quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha badan iskugu keenkeenay. Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Su-aashaada, ayaa hogaamiye noqon karaya haweenka? Qof aana hogaamiye noqon karayn horta ma jirto. Gabadh waliba way noqon karaysaa. Midna Ilaahay subxaana watacaala baaba inagu abuuray oo hogaamiyaha gurigay noqonaysaa, hooyo weeyaanoo caruurta iyadaa barbaarinaysaa, iyadaa macalimada koowaad u noqonaysaa, muxuu ahaa, xumaanta iyo wanaagga iyadaa kala baraysaa. Markaa dumarku markooda hore baaba iskaga abuuran yihiin inay maxaa ahayd hogaamiyaan oo caruurtooda iyo barbaartooda iyo ehelkooda iyo dhaxdintooda iyo asxaabtooda iyo dhinac walba aynu maxaa ahayd aynu waynu haysanaa abilityga. Su-aasha laakiin innaka aad aynu u baahannahay aynu isku eegno waxa weeyaan, inakoo Ilaahay subxaana watacaala uu inagu abuurayba taas, sababta ay u hirgelin la'dahay maxaa inaga hor jooga? Ma waxa weeyaan haweenka Somaliland baana u hagar bixin inay maxaa ahayd hogaamiye noqdaan? Ma cimilada wadanka baa u diidan? Ma dowladnimo ahaan baa maxaa ahayd ana fursado wanaagsan oo ay isku soo ay xoogooda iyo maskaxdooda kusoo bandhigaan maxaa ahayd aanay ka arkin? Ma cidhiidhi baa meel kale maxaa ahayd ka haysta? Su-aalaha aynu u baahan nahay runtii ina si dhab ah oo aynu maxaa ahayd aynu isu weydiino. Hadday noqoto doorashona, dee doorasho cid alle cid aynu ka baryaynaaba horta ma jirto. Haddii ay dumar doonayaan inay dumar soo baxaan, 70%, 70% inta doorashada galaaba oo dadka doorta waaba dumar. Marka dumar hadduu dumar dooranayo way soo bixi lahaayeen 100%. Ee waxa weeyaan su-aalahaynu u baahan nahay inaynu duruusno, inaynu aada iyo aada maxaa ahayd uga baraandigno, waxa weeye maxaa inaga hor jooga inaynu maxaa ahayd in ay dumarku doorashada kusoo baxaan, inaynu hogaameynta dadka wasaaradaha ama xitaa wasaaradba maha, shaqada, shaqo kasta oo aad xafiis aad meel ugu tagtid qof, De waxa weeyaan way yar tahay meel ay gabadhi hogaamiye ka tahay. Marka su-aashu waxa weeyaan, why, maxay ku noqotay? Wasaaradeenna imaka shaqogelinta iyo haweenka aynu maanta ina muxuu ahaa ina casuuntay, fursadan ina siisay, de wasiirkuna waa nin, agaasimihii guudna waa nin. Haddana waxaa la weeye waa wasaarad family oo dumarkii iyo haweenkii ah. Marka waa arrimihii bulshada. Marka waxa weeyaan su-aalaha la isweydiinayaa, maxaa inaga si ah iyo sidii aynu hagaajin lahayn. Anuu taasaan aan odhan lahaa baan u baahan lahay inaan aad iyo aad u duruusno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Marwo Faadmo Siciid. Siyaasiyeed Waris Dhoobaale baan imika kusoo dhaweynaya. Su-aashan doonaya Waris ina weydiiya waxaa weeyaan, maadaamay dumar badan sidaadoo kale siyaasiyiin yihiin, rabaan talada dalka inay qayb ka qaataan, golayaasha sharci dejinta iyo fulintaba ay ku biiraan, maxay muhiim u tahay inay dumarku siyaasadda ku biiraan, ama maxay kusoo kordhinayaan dumarku hadday siyaasadda ku biiraan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa madashan quruxda badan, anoo ku salaamaya qof walba magaciisa iyo meeqaamka ku fadhiyo. Si gaaran waxaan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Qoyska oo iyadu madashan caawa inagu marti qaaday. Ayaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wariyayaasha dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan ku noqdo su-aashan la isweydiiyey, horta waxa weeyaan dumarku markooga horeba de waa mas-uuliyad, oo anuu waxaan leeyahay inantu marka ay tahay 8 jir ayay bilowdaa mas-uuliyadda oo ay qaadaa mas-uuliyadda oo lagu barbaariyaa. Waxaad arkaysaa markay 8 jir tahay iyadoo laleeyahay koobka soo qaad, soo xal, alaabtan qabo, kan doon, halka inanku iska ciyaarayo. Marka maadaama ay halkaa ka qaadayaan markay 8 jir yihiin, waxay ila tahay in ay yihiin dad u tababaran oo dee xajin kara oo mas-uuliyaddaa qaban kara oo aan looga warwareyn, oo ay si fiican oo hufan ay uga soo baxayaan. Marka aan dib ugu noqdo halkay ka hana qaadi laayihiin haweenku ama maxaa ka hortaagan inay noqdaan hoggaanka oo ay ku biiraan golayaasha, anu ismeli waxbaa ka hortaagan dumarku. Dee sharci baynu leenahay, dalku constitution buu leeyahay. Cid aliyaale ciduu ka hor joogsaday in ama uu golayaasha ku biiro ama uu la dooran waayo ma jirto. Waayo waxa weeyaan qofku waa muwaadin, xaq siman bay leeyihiin muwaadiniintu, waa waxna wuu dooran karaa waana la dooran karaa. Marka qodobkaasi ayaa horta caddaynaya inay dadku siman yihiin. Marka ay noqoto codaynta, ismelihi dumarku dumarkay hagradeen ama way u codayn waayeen ama way is agtaagi waayeen ama waxay gaadhsiin waayeen kursiga hoggaanka. Marnaba ismelihi, waayo anaa ka mid ahaa dumarkii tartamay ee 28-ka muune ay ka dhawaajisay ka midka ahaa. Marka marnaba ismelihi dumar baa dumar hagraday, laakiin systemka maanta jira ayaan si fiican ugu adeegaynin dumarka iyo inay talada ay hoggaanka ay si fiican ay u qabtaan. Taa waxaa maragmadoona 81-ka nin ee golayaasha fadhiya inay gabadhii keliyahayd yaa ay u hagar bixi waayeen oo positionkaysiyan ay kaga noqdeen oo ay iska casishay. That means waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa barbarida ninka beertay gubtaa, barbaridu waa kulayl, ninka beertay gubtaa. Waayo intaasoo ninoo 80-ka nin ee halkaa fadhiya haddii codkoogii dib loogu noqdo dumar baa halkaa gaadhsiiyey. Marka inay gabadh keliya ku joogjoogsadaan, waxaan leeyahay dumarow, barbarida ninka beerta ayay gubtaa, laakiin waa laga bixi doonaa.
Aad iyo aad baad Warisay u mahadsan tahay. Iminkana su-aasheeda waxaan weydiinayaa maamada mas-uul ka socota Nagaad, Caasha.
Caashaay, Nagaad in badan bay, waxaan filayaa dhowr iyo 30 sano inay hadda Nagaad jirto. Ololaha ololayaal badan bay ka qayb qaadatay, howlo badan bay dumarka ka taageertay. Hadday noqoto inay in waxaan xasuustaa berigii madaxweynaha intay u tegeen ay ku dhahdeen lacagta fiigeere registrationka markay habluhu musharaxiinta ahaayeen in laga daayo. In dadaalada aad haweenka u doonaysaan inay talada dalka qayb ka noqdaan, sideed u aragtaan? Halkay idiin maraysaa? Bal warbixin naga sii, maxaa idiin qorshaysan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa panelka, si gaarana waxaan salaamayaa wasaaradda oo hawshan isku soo dubariday iyo dhammaan ka qaybgalayaashaba. Waa run, Nagaad muddo dheer oo intii ay jirtayba marka la eego 1997 wuxuunbay ku jirtay uun horumarinta dumarka. Maaha oo keliya inay dhinaca siyaasadda, laakiin dhinacyo badan oo haweenka dhiiri gelinaya ama aqoontooda kor u dhisayaba way kasoo qayb qaadatay. Dhinaca markaynu eegno dadaaladaa ku saabsan inay dumarku ka qayb qaataan talada dalka, waxaa badan oo lasoo sameeyey oo ama dumarka lagu dhiirigeliyay ama aqoontooda kor loogu qaaday si ay uga mid noqon lahaayeen dadka golayaasha ama talada dalka taga. Ha u noqoto kuwa la magacaabo ee nominationka ah ee maaragtay madaxda dalku ay magacaabayaan, kuwaasoo dee iyaga naftirkooda loo maaragtay loo advocate gareynayay sidii loogu dari lahaa inay agaasimayaasha iyo dadka talada haya ee dee xilalka haya in ay ka qayb qaataan. Waxaa kaloo maxay hetay ka mid ahaa dee in iyaga naftirkooda lagu dhiirigeliyo ama aqoontooda kor loogu qaado, ha noqdaan ardayda jaamacadaha ka soo baxaya ama maxay tahay qaanuunka baranaya ama xuquuqdooda baranaya, in iyaga naftirkooda fiiyada laga bixiyo oo ay noqdaan qaar markaas aqoontoodii maaragtay kor loo qaaday, iyadoo lagu baraarujinayo, lagu dhiirigelinayo inay ay noqdaan qaar han leh oo hankooda halkaa ku yimaada. Waxyaabo badan oo laysku dayey oo ay ka mid tahay kootadii oo wasaaradda in badan kala shaqaynay, oo ay ka mid tahay maaragtay in sidaad magacowdayba fiiga laga daayo, in at least wuxuun dee maaragtay alternative action ahoo la doonaya in haweenka, maadaama haweenku dhaqanku uu dabray oo aan maaragtay aan sidii la rabay aan usoo baxayn ama sida ragga usoo baxaynin, in waxyaabo badan oo tasiilaada loo sameeyo oo maxay heetoy in lagala hadlo, ama madaxweynaha ha haato ama golayaasha baarlamaanka ha noqoto ama guurtida ha noqoto, sidii maaragtay loo garab istaagi lahaa. Balse runtii dee waxaynu arkaynaa dadaal kasta oo la sameeyo inaanay moodid inay waxuun ay iska rogayaan, sababtoo ah dee dhaqankiiba inaga xoog batay. Dhaqanka ayaan loo baraninba inay dumar meelahaasoo kale soo gaadhaan. Taasaa keentay iminka inay labiyo maxay tahay lix iyo 84 miya waxaan sheegayaa, waxaan leeyahay marka laisu geeyo guurtida iyo golaha baarlamaanka, marka laisu geeyo inaanay dumarba ku jirin ama inantaa ay sheegtay oo kale ay ku jirto aanay saameyn badan yeelan karin. Laakiin Nagaad waxay ku tala jirtaa inaanay marnaba ka hadhin ilamaa ay arkayso dumar taladii ka qayb qaadanaya oo hawshaa la arkayo dad badan oo masaro xidhan oo golayaasha jooga.
Aad iyo aad baan Nagaad iyo dadaalkeedana ugu mahad celinaynaa. Runtiina dee waa urur weyn oo ay ku midoobeen haweenka Somaliland. Dadaalka halkaa kasii wada ayaanu leenahay. Intaa kabacdi waxaan iminka inagu soo biirtay Fadxiya. Fadxiya waxay ka mid tahay ururada Danwadaag. Waa ururo iyagu iskood isku abaabulay, xaafadaha magaalada Hargeysa oo dhan ka jira, degmo walba ka tirsan, isku duuban, dhaqaalahaan istaageera, aqoon ahaan iyo wacyigelin ahaana aad iyo aad iskugu duuban. Dumarkaasay ku jirtaa, kana mid tahay ururadaasayna qayb ka tahay.
Waxaan doonaya inaan weydiiyo ururada iyo waxqabadkooda. Marka koowaad inaad nooga yara sheekaysaad ka mid ka tahay, mar labaadna adiga laftirkaaga damac baa kugu jira dhinaca siyaasadda ah. Faadimo Siciid Madhaweyd waxay ka dhawaajisay inay haweenku iyagu isdoortaan. Haddaynu maanta haweenku wacyiga iyo fahamka ay lahaan lahaayeen baarlamaanka, dee tii nagu dhacday berigii dhaweyd nagumay dhacdeen oo hawluhu ugu yaraan labadii Hargeysa ka sharaxnaaba horta soo bixi lahaa. Marka xaafadaha waxaa ka jirta wacyigelin iyo abaabul xoogan ood adigu qayb ka tahay, adiguna siyaasaddii baad kusoo socotaa. Dumarkaasi ma isleedahay xagga siyaasadda way kaa taageeri doonaan? Soo dhawo, Fadxiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, inagoo nabad qabno, caafimaad qabna, caawa isku keenay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa hablahan garbahayga fadhiya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qodob weeyaan haddaan kala horreysiiyo. Qodobka koobaad ee Danwadaag. Danwadaag waxay ka tirsan tahay gobolka Maroodi Jeex, waxaana ka tirsan tahay shan waaxood oo gobolka Maroodi Jeexa. Waxa weeyaan degmada 31-ka Mey, degmada Axmed Dhagax, degmada Inamooge iyo Maxamuud Haybo la israaciyey, labadaasoo isku xaafad la isku raaciyey, Gacan Libaax, Koodbuur. Shantaasay ka tirsan yihiin. Waxa weeyaan 56 dalladood oo midoobay, oo aan ku midoobin qabiil, oo aan ku midoobin qolo, laakiin dan ay iyagu leeyihiin iskugu yimid. Dumar ahaana markaan tiradooda sheego waxay noqonayaan 23,009 dumara. Marka anigoo ka mida dumarka ahna ka midana toddobada xubnooda boodhka ee Danwadaag, waxay intaasay horta ka kooban yihiin. Marka hore haddaan ku noqdo ta siyaasadda iyo hanka, horta markaan aragnay xoogganu leenahay iyo awooddayada ayuu hanku igala, taasoo aananu dee qabiil iyo qolo toona isku raacin, aanu isku raacnay wixii danaha yaga iyo howlaha yaga ahaa. Runtii aan kana filayo kana rajaynayo aniga iyo qaar kaloo badanba inay dumarkaasi soo saaraan, waayo tirada intaa leeg oon ubadkoodii weliba ku jirin, oo dee bee-adeenna maanta waxaa ku meersan waxa weeyaan inay hebel oo qabyaaladii baanu marnaba ka baxayn, inankii maxay ahaydey reerkeennaa sharaxan. Markaasaa darteed Danwadaag waxaan leeyahay bal caruurtiina halkaa doontaan mariyo, dumarka ku wada jira edegtan ama mareegtan maxay ahayday Danwadaag, dumarka Danwadaag soo saara si aad idinkuna u muuqataan, maxay ahayday maksabkiina iyo qiimihiina iyo milgihiina uu u muuqdo. Caawa halkan mijeeskaasaan marinayaa.
Faadimo Siciid baan hadda kusoo yaro noqonayaa. Faadimoy, markii aad civil society-ga ama aad ku jirtay, aad hay'adaha internationalka la shaqaynaysay, waxqabadkaaga wuu muuqday, aad iyo aad buu u muuqday. Waa adigii dhawaana buuga ka qoray oo de buuggaagii taariikhdaasi ku qoran tahay. Waanan aad iyo aad inaad Hargeysa ugu soo bandhigtanaa waanu rajaynaynaa. Dhinaca siyaasadda marka laga yimaado, hogaamintu keliya siyaasadda ma gasho, arrimaha bulshadana way gashaa. Hablo badanoo waxaa jira soo kacayo hadda activist oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, kuwaa maxaad odhan lahayd?
Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan inaynu ogaano Somaliland. Anigu waxaan dib ugu soo noqday 1997. 1997 markii aan imi, horta iskuulla muu jirin, jaamacadda may jirin, guryo xitaa dhisan oo qurux badani may jirin, musquladu waxay ahayn kuwii godka ahaa, xitaa fadhi may lahayn. Dumarka ka shaqeeya hay-adaha waxaad laga yaabaa one ama laba aada ugu tagtid. Marka la eego ururada ka shaqeeya arrimaha bulshadana, Nagaadoo markaa iyaduna bilaabantay iyo Now oo dowladdu markaa iyaduna ay samaysay, labadaasaaba jirayba. Maanta haddaba aynu eegno maanta maxaynu haysanaa. Waxa weeyaan waynu isdhaliili karnaa runtii, yes, but laakiin haddana aynu eegno intaynu soo kobcnay iyo halkaynu maanta joognaa. Maanta waxaynu joognaa inay jaamacad kasta oo la qalanjabiyo ay habluhu noqdaan inta ugu sarreysa, 10-ka ugu sarreeya jaamacad kasta oo laga qalanjabiyo waa hablo. Wasaaradaha mabay jirinba dumar.
Oo looguma tegi jirin, raggunbaad ugu tegaysay. Maanta laakiin waa lagu tegayaa, ama xoghayn ha noqoto, ama maxaa agaasimo guud ha noqoto, ama agaasimo waaxeed ha noqoto, laakiin waa loogu tegayaa. Yaanay ku badnayn wasaaradaha, laakiin haddana dee dumarkii wasiirada waan haysanaa. Marka loo eego xagga sare, okay, wakiilada iyo guurtidu waa kala different. Waxay different u kala yihiin dee Aamine Fariid wixii lagu sameeyey xaggii wakiilada waynu arkaynay oo telefishinka baynu daawanay. Anigu guurtidaana jooga, waxa weeyaan aqalkii marka madaxtooyada laga yimaado ku xigay, weliba odayaal u badan. Marka inta badan de waxaa la yidhahaa dumar meesha kuma geli karto. Haddana ixtiraamka, soo dhaweynta, maqalka, wanaagga intaan anigu aan kala kulmay dee anuma soo koobi karo. Imikana maaha la shaqayntaan la bilaabay. Waxaan la bilaabay markii uu maxaa ahayd waxaan la bilaabay 2001kii baan la bilaabay shaqaynta maxaa ahayd guurtida iyo wakiiladaba. Marka waxa weeyaan maxaa jira ee ina haya? Anigu waxaan aaminsanahay waqtigaa dumar boliis muu jirin, hablo looyariina may jirin, maxaa ahayd hay'ado dhan oo imika ay hablo madax u yihiin may jirin. UN-ta inta madaxda ka ah kow iyo laba baynu ahayn. Maanta way fara badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Marka runta markaaynu oo aynu maxaa ahayd isla eegno, dumarku runtii Somaliland way waxa weye way soo koreen, meel wanaagsan wanaagsan wanaagsanna waynu maraynaa. Maxaynu tabaynaa? Waxaynu tabaynaa inaynu intaa kasii badino, intaa inaynu kasii badino. Hablaheenna maanta de maasha Allah caleyk waxay ku hamiyayaan waxyaabo fara badan oo maxaa ahayd de imika haddaan siyaasadday doonaysa inay kusoo maxaa ahayd noqoto, qaybtii waaxdii genderka bay inantan eedada waxa ay ku jirtaa. Adigu maanta hogaamiye baad maxaa ahayd ka tahay doodan. Marka waxa weeyaan hablaheeni way soo kacayaan, way maxaa ahayd meelo wanaagsanna way imanayaan. Laakiin marmar waxaan dhahaa waxaanu jecelnahay inaynu orodno, inaynu orodno aynu doonaynaa. Orodkiina de maxaa ahayd ma helaysid. Dadku waxay dhahaan malaha diintaa dadka dabartay. Wax alla waxayna dabartay ma jirto. Wax alla wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu inoo ogolaaday waynu doonan karaynaa. Wuxuu Ilaahay inaga madnuucana de maba hawaysanayno. Waxaynu u baahannahay uun sharcigiina wuu jiraa oo de sharci sidaa ay walaasheen Waris ay sheegtay sharci noo diidayaana ma jirto. Waxa weye meel yar bay haddaba haddana ay ka yaro wiiqan tahay. Sidii aynu haddaba meeshaa yar aynu uga hagaajin lahayn baynu u baahan nahay. Inakoo keliyana ma nihin. 8 March maxay ku timi? 8 March maxay ku timi? Waxa weeyaan dumarkee caalamkee Christianka ahaa ee caddaanka ahaa ee westernka ahaa ee aynu leenahay maxay ahayd waa iyo ku xorriyad bay leeyihiin oo kan kale leeyihiin. Wax alla waxay leeyihiin ma jirto. Wixii ay berigaa ka cabanayeen bay maanta weli ay ka cabanayaan. Wixii ay wakhtigaa doondoonayaan bay ilaa now ay weli doondoonayaan. Innakana Ilaahay subxaana watacaala ba beri hore ina siiyey. Anugu waxaan xasuusanahay markaan anugu soo korayay in Ingiriiska kusoo korayay, maxaa ahayd gabadh macalimad noo ahayd baa ninkeedii iyo iyadiiba isqabsaday. Markaa maxaa ahayd, waxay ahayd markaan secondary schoolka ku jirayo, macalimadayadii oo murugaysan un baan arkay. Maalintii dambaan ku idhi, "Maxaa murugadan fara badan? You are very upset," baan ku idhi, "Maxaa kugu helay?" Markaasay tiri, "Waxa weeyaan wax aanay idin imika waxba adigu ka fahmayne, laakiin markaad guursatid aad fahmi doontid." Markaasaan idhi, "De imikaba waan kusii socdaaye, bal maxaa ahayd ii sheeg." Markaasay tiri, "Aniga ninkaygiiba ishaynaa." De waxaan idhi, "Dee divorce him, fur, maxaa, what's the difference?" Markaasay tiri, "Waxaan ahay Catholic oo ma furi karo." Markaasaan idhi, "Oo ma diintiinaa kuu diiday?" Masay haa, diintayda ii diiday. Waa 1977 waxaan ka hadlaya. Mase ma diintiina kuu diiday? Haa, diintayda ii diiday. Ma furi, ima furi karaayo, anna iskama furi karaayo.
Oo deetana maxaa kuu xala baan idhi. Waxay tidhi inaan ama dhinto ama isagu dhinto unbaa maxahayd noo xala. Waxay tidhi inaan ama dhinto ama isagu dhinto unbaa maxahayd noo xala. Markaasaa haddaba anagu diintaydu waxay ii fasaxday inaan aniguna furi karo oon maxaa ahayd aan maxkamadda tegi karaya ama wadaad u tegi karaya oon odhan karaya ninkaa maxaa ahayd waanu isqaban weyday, maxaa ahayd waraaqdayda ha layga siiyo, isaguna wuu i furi karaa. Markaas intay sidaa eegtay bay tidhi, ma diintaadaa kuu ogol inaad furtid? Markaasaan idhi haa. Markaasay tidhi, adigoo muslina? Markaasaan idhi haa. Mase wuu ila yaabtay. Markaasay tidhi, hal su-aal ma ku weydiiya? Haa baan ku idhi. Waxay tidhi, annaka diintayadu haddaanu Catholic nahay lanooma ogolo inaanu maxaa ahayd wax dhalka naga joojiyo aanu cunno. Bal idinka diintiina ka waran? Maase annaka diintayadu waabayna fartay inaanu 2 sannadood aanu maxaa ahayd carruurta kala weyneyno oo aanu naaska jaqsiino ama whatever. Mase intay saa ay eegtay bay tiri, oo heedha haddaa maxaa loo yidhi muslimka dumarkooda xaquuq ma laha? Marka waxa weeyaan dadkana aynu dadka inta badan lagu dayanayo la leeyahay maxaa ahaydin waa inaynu caynka noqono, sidan noqdo xorriyad. War xorriyadda Ilaahay subxaanahu watacaala baa ina siiyey goor aan iyagu xorriyadba aanay haysan. Marka waxa weeyaan inaga Somaliland ahaan wax inaga maqani ma jirto ee laakiin waxa weeyaan sidii haddaba intaa yar ee inaga maqan aynu u soo dhicin lahayn, tallaabooyinkii aynu u mari lahayn, sidii aynu advocacyga aynu u baran lahayn, cid waxay noo diidan ma jirto. Anu waxaan xasuusanahay berigii aan idhi waxaan doonayaa inaan dumarkaa aan booliiska ku daro oon dareeska u geliyo oon Mandheere geeyo oon maxaa hayay tababaro. Maxaa hayd police commissionerka markaa waqtigaa taagan intuu sidaa i eegay buu yidhi, ina Siciiday, ha maanta waalidii tii ugu dambeysay baad ula timi. Ma waxaad doonaysaan 300da ee nin ee halkaa lagu xareeyey inaad dhowr iyo 20 dumar u geysid? Habeen keliya mirayaanba gebigoodaba. Maasaan adeer, ha hadday kuwii booliiska loo tababaraya ay mirayaan, seed ugu sii dayn karaysaa maxaa ahayd shacabka iyo dadka maxaa ahayd kale? Wuu dub buu u fiirsaday oo markaasuu yidhi, maya, hadalkaas khalad buu hayay, horta yaro sug. Dee waana kaa maanta meel kasta oo aynu marno dumarkii oo booliiskii maxaa ahayd dareeskoodii xidhaan, gaashaamo int xidigle, laba xidigle baynu leenahay. Waxaynu leenahay dumarkii mariinada oo mariinkii ku jira. Waxaynu helnaa hablihii asluubta oo asluubtii ku jirta, militarigiiba xitaa ay ku jiraan. Marka waxa weeyaan marka loo eego 1991 markii aynu wadanka kusoo noqonay iyo maanta halka aynu marayno, maasha Allah, anigu waxaan u haystaa inaynu meel wanaagsan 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 aynu marayno, but laakiin ay in yar uun ay noo xidhan ay noo dhiman tahay. Intaana haddaynu isku wada tagno oo aynu meelaha ay wax ka khaldan yihiinna aynu isla yaro duruusno, waxaan u baahannahay inaynu fadhiisano oo dabeetana aynu u keenno specialists oo nahay bal nala eega, research aynu samayno, halkeebay wax ka khaldan tahay, xageebay wax inooga xidhmi la'dahay, si aynu dabeetana halkan aynu joogno oo wanaagsan aynu uga sii gudbi lahayn. Marka wax yar unbay noo harsane. Intaanaan waxaan leeyahay waynu gaadhaynaa. Haddaanaynu inaku gaadhinna, hablaheennaasa gaadhaya. Hablaheena maanta soo kaca ee kacaanka jaamacadaha ka soo baxay way gaadhi doonaan. Laga yaabaa inay gaadhaanba inay Speaker of the House noqdaan oo ay noqdaan maxaa ahayd guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waxa weye way jiraan dad kuu diidan oo dee raggu isku wada mid maaha. Midna wuu ku soo dhaweyn, midna wuxuu odhanayaa naga joogo, ha nagu soo soconin. Laakiin kaa ina soo dhaweynaya weyn u baahana inaynu badsanno inakuna oynu dabeetana tallaabada aynaga dhiman aynu qaadno. Waxaanan anigu aaminsanahay inaynu intaa iyo inka badanba aynu gaadhi karno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taariikh cajiiba iyo hadal dhiirigelin u badan.
Oo xaqiiqana runtii ay nala wadaagtay Faadimo siyaasiyad. Weris baan haddana su-aal xagga dhinaca siyaasadda ah ku noqonaya. Werisay dumarkii way tartameen, way istijaabiyeen. Runtii dee number aada u fiican baad keenteen oo lama odhan karayo dumarkii way dhaceen, laakiin dumarkii meel fiican bay soo gaadheen runtii. Maxaynu u baahannahay iminka intaa intii ka dambeysay? Ma kootaynu u baahannahay? Ma siyaasiyad dumarka policy baynu u baahannahay xagga siyaasadda ka taageeraa? Ma madaxweynahaynu tagnaa aynu idhaahnaa campaignki waxaad ku gashay inaad 30%, haddaanan qaldanayn xisbiyadu waxay ku qortaan 30% baan haweenka siinayna talada dalka? Maxaynu u baahanay? Where is the next step?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan dika gelini dab muu gelin. Marka waxa weeyaan marxaladdan maanta la joogo, waxaa laga yaabaa anuu dee kolleyba markay doo tahay fikirka waa la kala duwanaan karaa, laakiin anugu wax badan baan arkayaa. Waqti dheer ilaa 1996 waan waday oo ilaa halkii siyaasadani constitutionka lagu qoray baan fadhiyey. Dumar tiro yar baanu hayn, 11 dumaraanu hayn. Waxaanu ku fadhinay magaca haweenka. Maalin walba mid baa kacaysay oo akhriyeysay paperka oo pagekeyga maalin walba taabanaysay. Maanan hagrasho lahayn. Waxay ahayd wax xaalad adagoo dumarku ay kala maqnaayeen oo dagaaladii sokeeya oo aan wakiil ka ahayn dumarka intii maqnayd iyo intii joogtayba. Halkaa waxaa fadhiyey rag. Soomaalida waxay tiraa nin labiladan. Waxaa fadhiyey guurtidii oo dhan. Wax dumarka lagama xusin. Yaa markii ay soo gaadhay bilihii dambe, waxaa la siiyey beelihii laga tirada badan yahay, waxbaa la siiyey dumarka iyo beelaha laga tirada badan yahay iyo dadka mutawaladiinta ee qaranka ku noole weligood ku noolaa ee ku dhashay. Saddexdaasaa ugu carqalad badnaa. Saddexdii markay saddex way ka harsanaayeen, waa la siiyey beelihii laga tirada badnaa wax. Waxaa loo magacaabay dadkii mutawaladiintahaa ee dalka ku noolaa wax, laakiin dumarka halkii baa la yidhi waxba looma hayo. Waa dumarku meel kama socon, beel haween bay ahaayeen, observers bay ahaayeen, codna may lahayn. Marka ta ku xigtay aan eego, sidaa ay Faaduma sheegtay, dee horta Rooma maalin laguma wada dhisin. Sidii maalinba guri loo dhisayay baa la dhisay. Halkii dadaal badan oo ama umbrellada Nagaad ha ahaato ama dumar diaspora ah oo dee dalka yimid oo iyaguna dadaal badan la yimid oo hay-adaha u shaqo tegay, Saafaad Mascid oo kale ahaato, wax badan baanu dhaqdhaqaajinay oo wacyigelin badan baa baxday sidii waxbarashada hablaha loo geyn lahaa, sidii hablaha guryaha lagu hayo ee ilaa 13 jirka, 15 jirka ee waxbarashadu dhaaftay non formal education loogu furi lahaa si kuwa kale loo gaadhsiiyo. Dadaallo badan baa la galay, laakiin halka maanta la joogo dee waqti yar maaha. Waxa weeyaan halka maanta la joogo waa 2024-kii. 2024-kii maxay dumarku ka yihiin golayaasha? Boqolkiiba imisay ka yihiin? Markaad eegtid wasiirada, boqolkiiba imisay ka yihiin? Yaa marka waxa weeyaan intaasoo habla ah ayaa laga marakacaya inay jaamacadaha hogaamiyaan oo ay maalinta imtixaanka yaa kuwa koobabka qaada ee hogaamiye jaamacadda ay habla yihiin, laakiin halkay ku dambeeyaan? Yaa ma shaqo tagaan oo tii aan wasiir daadihinayn ama aan oday koofiyad baclihii wadin xaq ma heshaa oo imtixaanka intay ku heshaa? Yaa laakiin haddana shaqo qaran dee dad badan baa imtixaano xaqa laga qaaday, laakiin weli dumarku halkii may gaadhin. Isbaarada dumarka loo dhigayaana aad bay u badan tahay. Marka anigu weli waxaan qabaa in aana halkii la gaadhin ama waxay dumarka Somaliland mudnaayeen aanay helin. Waxaad eegtaa dawaa'ilka jaarkeenna, bal Jabuuti eeg, waxaad eegtaa Etoobiya, Kenya eeg, halkaynu ka maraynaa dumarka Afrika, halkaynu ka taagannahay? Yaa maalin walba dib bay noogu yimaadaan oo yidhahdaan maxaa idinku dhacay, Maxaa sidee tihiin? Maxaa idinka siya? Intee dadaal samayseen? Ya, marka waxa weeyaan weli wax badan baa jira. Hadday yihiin dumarka mutacalimiinta ah, halkoogii weli may gaadhin. Hadday yihiin dumarka siyaasiyiinta ah, weli halkoogii lama hayo. Hadday yihiin dumarka ganacsatada ah, dee bal orodoo hooyooyinka suuqa joogeeg, boqolkiiba maanta guryaha ayaa masruufa. Waxaa masruufa, markaynu ka run sheegno, waxaa masruufa 55% ama 60 reeraha dumar ba u kacaa. Hooyadu marka aad waraysato waxaa ku odhanaysaa, "Waan daalanahoo waxaan iska ilaali keliya xanuun bay wada qaadeen." Markaad ka waraysateen waxay ku leeyihiin, "Haddaan maalintii laba koobo shaah cabo, soo u baahan maayo, suuli u baahan maayo." Waxay ku maalintii hal mar bay ku kaadi tagtaa 1000 shilin. Yaa codkana way bixisaa, oo nimanka aad aragtay ee guurtida buuxiyey, ee golayaasha baarlamanka buuxiyey, ee golayaasha deegaanka buuxiyey, dumar baa soo saara. Yaa hal suuli laguma sharfo, laguma celiyo. Bal ha la ii sheego inta suuqee Hargeysa joogta, suuq waxaasoo dumari joogaan, hal suuli kuyuuba ha u galaane ay free ku kaadi tagaan? Never. 2024kiina waa la marayaa. Imise madaxweyne isbedelay waynu ognahay. Yaa marka anigu weli maana weli say dumarku albaabada u garaaceen, yaa amba Nagaad ha ahaato, amba Naaw ha ahaato, amba dumarka siyaasiyiinta ha ahaato, weli dumarkii dabalarda soo waraysta. Marka waxa weeyaan rajadu ma dhimanayso. Waan wadaynaa, waanu dadaalaynaa, waanu gaaraynaa dawaa'ilka jaarkayaga, waayo waxay leeyihiin 30% oy weliba salugsan yihiin. Kuwa Etoobiya dhowr 75 ayay haystaan, welina waad arkaysaan waxay ku leeyihiin waa in hore loo socdaa. Annagana bal tiriya oo maanta wakan aqoonyaankii Somaliland labeynta bay haraa iga fadhida, boqolkiiba imisaynu ka nahay shaqada? Boqolkiiba imisaynu ka nahay madaxtinimada? Boqolkiiba imisaynu ka nahay golayaasha? Marka haddaynu inagu isku bogno inagoo bartaa taagan, dee waxaan u maraynayaa waa nasiib daro. Laakiin indhaha aynu kala furno, aynu inagu isku nimaadno, aynu xisaabtanno, aynu nidhaahno maxaa halkaynu si ka nahay. Su-aalaha way fiicantahay inaynu isweydiino, maxaa inagu dhacay? Yaa imise hablood baa jaamacadaha dhigta? Markii aanu iminka anagu musharaxiinta ahayn, dee aanu kala dee raggumaanu la mid ahayn, aanu kala cod yaraano, aanu kala cod badanno, laakiin marka la ololeynayey dee meel walbaanu tegaynay, ururadan Danwadaag baanu tegaynay, raggay u cararayeen, yaa oo mid walbaa reerkooga iyo nin bay dhikada ku sidatay, inan aanu tegin oo soo marin may jirin. Hablaha jaamacadda dee waad ogeydeenoo Nagaad baa maalin walba noo ballaminaysay, waanu wadnoo barnaamij xilliyeedkaygaanu wadnay. Hablaha wariyayaasha ah, yaa wax yar laba iyo saddex baa dumarka ag cararayay. Marka waxa weeyaan anigu mid uun baan raacsanahay oo aanan ka niyad jabayn, inaanu su-aalaha la badiyo, halkaynu si ka nahay, halkay salaadu ka xidhiidhsami laadahay. Yaa laakiin weli waxbaa dhiman. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa in halkaa laga ordo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii qodobo xasaasiya oo dhammaantood aan ku taageeri karo ayay tiri, laakiin waxaan kaloon ku darayaa uun, maxay odhan jireen, Roomo maalin lama dhisin. Ha maanta waa haddaad adigu noo tartanteen oo tirada intaa lagad Hargeysa codkoodii aad heshay, waa alxamdulilah. Maalinta dambe inanta kugu xigta ay tartanto, dee waxaaba ka xigtaba waxaan kun ahayn ayaa ka xigta, 1000 qof oo keliya ayaa ka xigta inay gabadhi golayaasha inoo tagto ama wax ka yar runtii. Marka waynu dadaalaynaa. Nagaad baan rabaa inaan su-aal weydiiyo Caasha oo Nagaad ka socota. Nagaad, in badan bay advocacy waday, in badan bay lobbying waday, in badan bay movement wadeen. Haddana weli Somaliland xeerar badan oo hadday noqoto xeerkii kufsiga, hadday noqoto FGM law weli ma hayno, hadday noqoto xeerar kale oo gender policy ah weliba ma jiro Somaliland, family law ma jiro. Marka dadaalkaasi halkuu inoo maraya ayay kula tahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii intaa aad sheegtay oo dhan way jiraan. Xeerarkaas oo dhan iyaga iyo wasaaraddu way ka wada shaqeeyeen. Halka ay Ku dambeeyeenna waxaynu ognahay, inkastoo inaan ka hadhaynin oo aanay marnaba Nagaad iyo Nagaaduun dee dadaalkama wadee, dad badan oo ururo haweene ah ama naaw ha noqdaan ama maxay ahaatay ururo kaleoo badan oo dee Somaliland ay leedahay, hadday doonta ha noqotana ururada maxay ahaatay miidiyaha ee haweenka ah, kuwa lawyer associationka, intuba way ku taagan yihiin inay hawshaas ka midha dhaliyaan. Laakiin mushkiladda weyn ee ugu haysataa waxa weeye markaad soo curiso, aad soo dhammayso, ee wasaaraduhu xilkoodii ka gutaan, ee la geeyo golayaasha, yaa jooga weeyaan? Halkaa yaa jooga? Halkaa dee raggunbaa jooga. Raggii markaa dee danu mararka qaarkood bay soconaysaa, dee malaa danu uma aha. Waayo iminka markay xeerkii kufsiga, waxaan u malaynayaa inaan cid dee aan maqalinin aanay jirin sidii iyo howlihii lagu soo celiyey, ilaa iyo madaxweynuhu iyo cid waliba ay gudbiyeen, oo wasaaraddii maxay haytay qoyska iyo arrimaha, waxaan leeyahay shaqada iyo arrimaha bulshadu ay baas garaysay, ay geysay, ay u advocate garaysay, ay na berber taagnayd, balse ay halkii dhaafi weyday. Runtii waxaan isleenahay oo xitaa marar badan aan dadaal Nagaad ka samaysay inay baarlamaanka cusub oo loo filayay inay yihiin dad dhalinyaro ah oo maskaxdoodu furan tahay oo islamarkaasna maxay ahaatay aqoon-yahan ah, inay taa naftirkooda ay rajo badan oy ka qabeen ay socon weyday, sababtoo ah ma jiro qof dareenka inagu jira iyo dhibaatada aynu dareemayno marka inan la kufsado, oo weliba waxyaabo badan oo dhaqankeenna aan ahayn lagu soo daray. Inan la kufsado, qof kufsado waa la arki jiray, laakiin qaar group ku kufsanaya oo qaar caruur yaryare oo maxaan ku idhi 6 jir ama 5 jir ka yar kufsanaya, xanuunkaas waxaad moodaa inaanay nimankeeni inala dareemayn, weliba kuwa golayaashu ay runtii halkaa ku guuldaraysteen. Balse ciduunbaa iman doonta. Anigu sidaa Faadimo Siciid waxaan qabaa inaynaan meel xun maraynin haddaynu shuruuc abuurno, haddaynu ka kactoono, arrimaheena la ogaado, haddii ayn maxay tahay aqoonteena dhisno, inuu ragga dhaafno. Intuba waa dadaalo fara badan weeyaan. Marka dadaalkaas runtii ay hablahu ku jiraan iyo halkaynu taagannahay iyo inaynu xitaa ku dhiirano inaynu isa soo sharaxno, oon howlaha ugu badan ay galaan hablaheena maarata isa soo sharxay, saddexda goloba isu soo sharxay, meel xun ma joogna baan leeyahay. Balse dadaalka waynu kasii badin doonaa, mana hadhayno. Dee dadka aynu imika xitaa majeeranayna leenahay waa western iyo waxaasuba, inkastoo Faadimo Siciid inooga sheekaysay inay dhibaatooyin ka xunxun qabaan kuwaynu imika inagu ka cabanayno, haddana dee waxa weeye iyagu imise kun oo sannadood ayay hawshaasuun wadeen, how many years ayay ku mashquulsanaayeen. Inaguna imika 30-kan sannadood baan sheegan inaan Somaliland nahay. Waxaan filayaa, aniguna ku rajo weynay, rajada layskama xumeeyee, inaan dhowaan arki doono maxay tahay isbeddel weyn. Waayo imika waxaad moodaa inay xitaa raggu dareensan yihiin waxqabadka iyo waxtarka ay dumarku leeyihiin iyo caqliyadda ku jirta iyo hogaaminta iyo daacadnimada, intaasba way nagu ammaanaan. Marka way iman doontaa, rajadana lumin maynaan leh.
Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban. Gudoomiyaha Danwadaag oo imika nagu soo birtay oon marka hore soo dhaweynaya, soo dhawow maamo. Mar labaad Danwadaag dee warkeeda aniga horta khaasatan iguma cusba oo mar waan idinla yara shaqeeyey, hawsha fiican wadaana waan la socdaa. Danwadaag maxaa uga qorshaysan hablahan raba inay siyaasadda galaan? Siday u taageerayaan? Doorkii dhaweytoole dhaliishu idinkoo keliya maaha, Danwadaag lama dhaliilayo, Somaliland, haweenka Somaliland oo dhan ayaa dhaliisha qaatay ah inay haweenkii soo bixi waayeen. Somaliland baa marka koowaad qaadatay, mar labaad haweenkaas si khaasa u qaadanaya. Marka doorashooyinka soo socda ama maaragtay isbedelada soo socda la filayo, Danwadaag maxaa ugu qorshaysan inay haweenka siyaasadda ka taageeraan? Soo dhawo maamo.
Horta waxaan salaamaya dhammaan, waan salaamaya howlwadeenadan, maxaan ku dhahdaayey, xafladda qiimaha iyo qaayaha inoo goglay. Aad iyo aad baan u salaamaya kaga soo qaybgalayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, koley dee warna waa goor gaaban, waxda goor gaaban hadalkeedna gaaban, waan soo koobi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Dan Wadaag horta ay marka runta loogu tago Waxba ugama qorshaysnayn, maxaan ku dhahdaye, dumarkeennii hore oo waxaan ku horta maalin bay noo yimaadeen, nagumay badnayn intay meel noo yimaadeen. Maanta waxay waan soo noqonaa, nagumaydaan soo noqonin. Sheekadan haddii aan la balbalaarin oon laga shirin oon laga showrin oon la iska arag, dee maalin qura waxba laguma qaban karo. Maalin bay noo yimaadeen, maanta waxay dan wadaag baanu doonaynaa, afar dumar ay noogu yeedheen, dib noogumay soo noqon. Aad iyo aad idinkaa horta u gaabiyey, annagu maanaa gaabin, idinkaa gaabiyey. Waanu jecleen dumarka inaanu soo saarro wax, laakiin cid ma noo timaado hagaagsan maanaan arag iminka. Laakiin xildhibaanadaa darteed waxaan ku yidhi aad iyo aad baan xirto xildhibaanada maanta haysta inamadaa yaryar aynu dooranay aan uga wada xunnahay. Marka waxaan doonayaa inaanu soo saaro dumarka. Haddaanu dawadaagnahay, waxaa nooga qorshaysan inan iyo inan inaanasba garab dhigin. Sida aanay gurigaba ugu sinayn baan dibaddana ugu sinayn. Dowladda, maxaan ku rahday, hawl isku shaqaba maaha inanka inantu isku hawlba maaha. Markaa way noo qorshaysan tahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu dumar soo saarno. Haddan wadaag way fara badan tahay, 23-ka dumara iyo sagaalkaa boqol inantu sheegtay weeyaan. Marka carruurtooda lagu darana waxa weeyaan 350,000 iyo weliba xoga dhowrba dhowr boqol. Markaas annagoo keliya oo danwadaagii xaasaskeeda quraa soo saari kara dumarka in badan oo 10 iyo 20 ka badan. Marka way noo qorshaysan tahay haddii Alla yidhaahdo annaga iyo, maxaan ku dhahday, intii kale soo saari kara inaan codkayaga dumar siino oon raggaba ka ilaalino. Aad iyo aad bay noogu qorshaysan tahay, waan u diyaar garownay. Dumarkuna dee waxaan ku aad iyo aad ha noola socdaan, danwadaag ha lala socdo, ha lala soo xidhiidho. Waanu u diyaar garownay sanadkaa maanta ah inay danwadaag qabsato golaha baarlamaanka. Golihii baarlamaanka waxba ku lahayn, deegaanka waxayna waxba ku lahayn, maxaan ku dhahdaa, guurtidii waxayna waxba ku lahayn, goli deegaanka waxayna waxba ku lahayn, wasiiradii meelaan wax ku leenahay ma jirto. Xaqiiqatan marka la eego, xogayaal baynu leenahay, agaasimo waxeedaynu leenahay, wasaaradahan jooga aad baynu ugu jiraa, laakiin xaggii sare haddii la isku geeyo 10 qof ma shan qof maaha dumar kuma jiraan. Markaa dumarku ka dhex muuqdaan haddii Ilaahay yidhaahdo, qofkii noole Ilaahay gaadhsiiya dumarka ka dhex muuqdaan baan anigu leeyahay. Waanaanu diyaarsan anigu haddii Alla yidhaahdo, haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan ka baqanayaa reer Hargeysa oo dhan inay caawa danwadaag danwadaag ay yidhaahdaan markay maqlaan. Waan iska soo xidhanaynaa. Dood aad u qiimo badan baa halkan inoogu qabsoontay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Faadimo Siciid Waris, Caasha gudoomiyaha Danwadaag, iyo Fadxiya oo laftirkeedu iyo Danwadaag ka tirsan, xagga siyaasadana usoo socota. Waa lagugu soo dhaweynayaa siyaasadda, dadaal badanna adiga laftirkaagana waa lagaaga baahan yahay. Dumarkii siyaasiyiintii kaasoo horeeyeyna oo caawa halkan ay kula fadhiyaan. Kelmadda xidhitaanka Muuna ayaan siinaya. Muuna, kusoo dhow walaal.
Bismillaah. Dood aada u qiimo badan baa caawa halkan inooga qabsoontay, dhinacyo badanna taabanaysa runtii. Dumarkii hore isa sharaxay, dumarka cusub ee imika isa sharaxaya, activistkii dee muddo imika 30 sano miyaan idhahdaa wareer
100 sannadood
kasoo shaqeynaysa arrimahan haweenka. Alxamdulilah, horta maanta meel fiican baynu maraynaa. Weli challengeski wuu jiraa, laakiin marka loo eego halkay kasoo bilaabantay iyo hadda halkayn marayno, waxaan isleeyahay wax badan baa isbedelay. Mar baa jirta jaamacadda anigu aan ka baxay 2014 ahayd, 20% baan ka haynaa ardayda jaamacadaha ka baxay hablaha. Haddana 55% bay ka yihiin, iyagaa raggay ka badan. Waxaan rajaynayaa gogol xaar badan baad noo samayseen annaga, annaguna kuwa naga sii yaryar waxaan isleeyahay gooray waxay 50% bay ka noqon doonaan baarlamaanka, because waa jaranjar oo waxba kolba waxa isbedelayaa. Dadka waxay aaminsan yihiin, hablihiina waa la tijaabiyey. Imika waa kuwan shaqooyinkii ciidankii, imika waxaan tegey booliskaan tegey, hablaha dee xilalka haya ee xidigaha haysta 10, 11 oo ugu sarreysa gaashaanku bay ahayd. Damdamiska waxaan ugu tegay shan hablood oo aan xirfadan hore loo geli jirin. Immigrationkii 15 hablood, sideed ay darajo leeyihiin. Maxaan ku dhahdaa, militarigii waxaan ugu tegay laba xidigoole ilaa dhowr iyo toban hablood, 15 hablood. Dee meel kasta looyariintii waa waxaan ku leeyahay kaala arag, maasha Allah. Waxaan la kulma maantaan kilib yar ka qabanay inan injineerada oo manager ka ah shirkad weyn oo fooqyada ay dhisan aan malaynaynin, oo qalabkeygii xidhan, oo gurigii u samaysay, maxaa ahaatay, designkii, oo dee shaqadii ku jirta, fiilkii ragga ku jirto, kabihii qidhahaa bahalkii xidhan, yacni oo inan dhalinyaro ah. Marka waad arkaysaa inay isbedelkii noloshu iyo waxaan ku shirkaddan siduu kugu aamino ninku manager kaaga dhigayo muse igu tiri dee aqoontayda haya. Marka waxaan isleeyahay halkaa weyn gaadhaynaa. Caqabadu mar kastoo caqabadina qabsato waa mar kastoo aynu adkaanayno oo aynu isleenahay waad ka gudbaysaan. Maalintii dhowata 28-kii dumare yaacay dee meelo fiican bay soo gaadheen, qaarkood way sigeen kursiga, walow tacab badan ay mareen, laakiin haddana waxaan isleeyahay iminka haddaynu kooto helno kuraasida loo xidho, marka dambe istijaabinta dambe ee la barto haweenku waxay qaban karaan, in La siin doono codka ugu badan haween, waayo dumarka ka samir badan ragga, waqtiga ka ilaalin og, timekay joogayaan, ka naxariis badan, dareemi kara waxay gabadhi tahay. Xeerarkan iyo siyaasadahan golayaasha inagaga bedhinka intaasoo sano de iyaga inala dhaqaajin lahaa. Runtii xeerar badan iyo siyaasado badan baa nagaga taagan. Maalin dhaweyd oo Aamine waxay noo raacday Nairobi, markaa waxaan la kulmaynay wasaaradda haweenka ee Nairobi, baarlamaanka, sidoo kale iyo ururada kale aan la kulmaynay. Waxay ka yaabeen inaan gabadhaa keliya haysano oo baarlamaanka inoogu jirto. Way madaxay qabsadeen, ma gabadh qura idinku jirtaa? Dee waxay noqotay arrin cajiiba. Misaan kurtaasina weliba dirqi bay ku timid. Weliba hadafka kale aan haysana waxaan lahayn waxay noogu biirtay arrimihii bulshada, guddidii arrimaha bulshada oo xeerarkii iyo siyaasadii imika maadaama guddoomiye ka noqonayso iyadaa nala riixaysa. Ismaan lahayn waa lala tartamaya, xitaa meesha maa soo dhigan saa Barkhad aan loola tartamin ayaan iyadana loola tartamayn, annaga Barkhad may noola mid tahay ayaan islahaa. Laakiin weydinkii arkayay dee inay ragga iyaguna isdoorteen arrimihii bulshada oo ah meel dadkii nugul, haweenkii de u shaqaynaya oo ay iyadu gabadh u tahay oo gabadha keliya kula jirta ay tahay inay iyadii ay siin waayaan. Marka horta dee caqabadu waad arkaysaa, waa run, way jirtaa. Challengeska xagga siyaasadda weli wuu taagan yahay, laakiin waxaan isleeyahay insha Allah waynu ka bedelaynaa, waynu gaadhaynaa waqtigeega. Aad baad mahadsantiin waqtigiina qaaligaadna siiseen. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa. Doodayna qaaliga aheeda qiimaha badnaydna saasay noogu xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.